Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan halkan ka caddeeyo reer Gedo dowlad diid meehe, waa dowladoon, laakiin dowladdaa dhibaataysay oo nacsiisay dowladnimada shacabka gobolka Gedo. Hadday tahay saami qaybsigii Soomaaliya ay wax ku qaybsatay oo 4.5 ahayd, hadday tahay saanadii iyo qalabkii dhulka lagu difaacayo argagixisada lagula dirirayey, hadday tahay samafalkii iyo noloshii ummadda loogu talagalay ama adduunku ku deeqay ama dalka uu qaybta u lahaa. Intaa ka bacdi dowladda inta laga celiyey Garbaharey kelima ee Doolow waad ogtahay oo saraakiil ciidan baa laga celiyey, magaalada Garbahareyna shalay mas-uuliyiin baa laga celiyey. Arrintaas anigu shaksiyan dadkii celiyey ka mid maihi, laakiin dowladdu sida ay u dhaqantay awgeed shacabka afkiisa anoo ku hadlayo, ilaa dowladdu ay dowladnimo u noqoto oo ay shacabkuna inuu shacabkeedii yahay, iyaduna dowladdii ay tahay ay garwaaqsato. Dadka reer Gedo nimanka hadda xukunka hayo dhibaatooyin badan oo nacayb ku salaysan baa loo geystay. In la celiyana shacabka Gedo raalli buu ka yahay, isagoo aan gacan ku dhiigle Axmed Maxamed Islaan taageero u ahayn baa dhibaatada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay u geysatay ee cadiifiga awgeed baysan shacabka reer Gedo ka xumayn in la celiyo. Waa mahadsantihiin.
Waa ta dadka la celiya, bal haddaad xog ka siyay ahaayeen?
Ma doonayo inaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo idhaahdo, laakiin dad shacabka reer Gedo aynan ku baranayn horumarin matalaad shacab iyo mustaqbalka dadkan bay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwii Axmed Madoobe uu shalay ku shaqaysanayay, gacan ku dhiigle Axmed Madoobe oo dadka Mareexaan Kismaayo ku leynayay ku xirayey. Waxay ahaayeen kuwii Xamar uga daba tegay oo Farmaajo uu soo bax lahaay oo Mareexaan dhibaataynayey. Waxay ahaayeen labadii sano hadda lasoo dhaafay kuwii Axmed Madoobe iyo Xasan oo isbahaysiga u adeegayey oo shacabka siyaasiyiintiisa xirxirayey. Ma dhahayo hebel iyo hebel, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Gedo dowlad diid ma aha, laakiin dowladdaa diiday oo dhibaataysanay.
Waa ta.
Shacabkuna waxay raalli ka yihiin inay helaan dowlad dadka iyo dalka u adeegtay, dowlad danaysato uma ay baahna reer Gedo.
Waa ta. Yaa celiyey marka? Ma ciidamo dowladda federaalka mise maamulkii Garbaharey mise ciidamada ATMIS? Yaa celiyey?
Inaad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo ATMIS waa ciidamo ajanabi ah oo aan awood u lahayn qof muwaadin ah inay wax u dhimaan. Hadalkaa waa ku celinayaa. Saxaafadda barabagandadeeda waxaa ku jirtay saraakiil ciidan baa Garbaharey Itoobiya ku xirtay, garoonka Garbaharey Itoobiya xiratay. Waa been weeye waxaas. Reer Gedo waa ka sarreeyaan. Nin Etoobiyaan oo ajanabi ah gobolka Gedo qof Soomaali ah kumana xiri karo, waxna uguma dhigi karo. Waxa dadkaa celiyey waa dad bulshada ka mid ah, ama maamulka degmooyinka ha ahaadeeno ama si kale ha ahaadeeno, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo dadka reer Gedo dowlad ay wax ku leeyihiin bay u baahan yihiin, ay ku leeyihiin wasiirro matalo, ay ku leeyihiin taliyayaasha ciidamada qayb ka yihiin, ay qayb ka yihiin safiirada caalamka ka shaqeeyo. Dadka mar kale aan kugu celinayaa, 1991-kii dowladdii Cumar Carte Qaalib ra-iisul wasaaraha ka madaxweynahana uu ka ahaa, Ilaahay naxariis iyo janno labadaba ha siiye, Cali Mahdi Maxamed, Mareexaan iyo beesha Gobeeyo kuma lahayn xildhibaan iyo taliyo ciidan iyo wasiir. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barrena waa sida oo kale, saami kumala Mareexaan. Wax shacabka Mareexaan dibad iyo gudaba uu raalli ku yahay weeye dadka waxa lagu celinayo. Waxa Amxaara ay celisay iyo waxay celin karto ajanada wiil Soomaali Amxaar kumana xiri karo, kumana celin karo. Ee waa shacab xuquuqdii muwaadin oo Soomaalinimo ay lahaayeen waayey, lagu xadgudbay oo lagu joorfalay, weliba ay u dheer tahay.